Iminkana si rasmi ayuu xarigga uu ka jaray mashaariicda kala gedisan oo ugu horeysa xarunta degmada Matabaan madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xarig jarayay mashaariic laga hirgeliyay degmada Matabaan. Munaasabadan ayaa waxaa xarig jaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, maamulka degmada Matabaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekey ayaa faahfaahin ka bixiyay munaasabadan.
Mudane madaxweyne, waxaa runtii farxad noo ah oo guul noo ah oo maaragtay runtii aan aad iyo aad runtii aan rabnaa inaan halkan uga caddayno in maanta ay tahay maalin weyn oo halkan munaasabadda xarigjarka mashaariicda laga fuliyey degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaado, degmada gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaado, oo muddadii halka sano iyo barka ahayd ee ka soo wareegatay imaanshahaagii aad ku timid safarkaagii dib u xoreynta ahae oo halkan aad ku timid degmada Matabaan, oo ugu horreysay in degmada iyo deegaanadeedaba ay xor noqdaan kooxaha khawaarijta ah, kadibna ay gaarhaan adeegyada bulshada, hadday ahaan lahayd xasilintii iyo arrimihii horumarinta mashaariicda. Runtii waxaan leenahay mudane madaxweyne, halka sano iyo barkii aad naga maqnayd waxaana soo gaartay 25 mashruuc oo maantay halkan aan u joogno xarigjarkooda, oo aad u timid ujeeddada halkan aad u joogtana ay tahay in mashaariicdaas dhammaantood aad xadhigga ka jarto. 25kaas mashruucna waxay fuleen muddadii halka sano iyo barka ahayd laga soo bilaabo safarkii madaxweynaha halkan oo ku yimid 2022dii Agosto ilaa maanta May 29keeda oo aan joogno ayay ku fuleen oo ku hirgeleen 25kaas mashruuc. Waxaan rabnaa marka hore inaan dhahno mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa safarkaagii imaanshahaada ee ujeeddadiisu ahayd xarigjarka mashaariicda, maantana halkan aad ku xarig jartay. Waxaan leenahay dhammaan golihii wasiirada ee mid walba mashruucu uu khuseeyey, mashruuca halkan laga hirgeliyey, mid walba dadaalka uu ku lahaay, xiriirka uu ku lahaay, farsamada uu ku lahaay, waxaan leenahay golaha wasiiradana waa ku mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala mashaariicdaas waxay ahaayeen bilow, maadaama caqabad la'aan fuleen, waxaan codsanaynaa mashaariica kala gedisan baahiyaha halkan laga fuliyey 25kaas mashruuc, baahiyihii ay maaragtay khuseeyeen kuwa aan weli ree Mataban kuway qabeen oon la gaarin ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa ayagana maadaama golihii wasiiradana fadhiyaan, xildhibaanadiina fadhiyaan, dowladdii maanta halkan u dhan tahay, madaxweynuhu u sarreeyo, inaan la isdhihin 25 mashruuc oo inta nalagu cowriye la yidhaahdo waa ku filan tahay, madaxweyne in naloo celiyaan rabnaa insha Allah.
Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay ayaa uga mahad celiyay dowladda Hirshabelle mashaariicda ay ka hirgelisay degmada Matabaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inuu safarkiisii labaad noogu yimid, yacni Matabaan waxay u dhigan tahay waa maalintay dhalatay oo degmada Matabaan loogu magacaabay, waa nooga miisaan weynta. Markaan saas leeyahay, dowladdii dhexe ee Soomaaliya 87dii ayay waxay ugu dhawaaqday degmada, waxayna ka dhistay 3 mitir oo sarta korontada ah. Wax kale oo adeegay ka qabata ma jirin, wixii ka dambeeyana ma aynaan arag ilaa madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka fuliyey 25 mashaariic. Ayaan waxaan rabnaa in aan si gaara mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celiyo madaxweyne, waa mahadsan tahay, Ilaahana abaalkaaga gudi doonaa.
Dowladda Hirshabeelle unuggii aan ka bilaabay, anigu unuggii aan ka bilaabay dhismaheeda ilaa heer markii kaararkii embiyada la qaybinayay aan ku jabay adoo barasaab ka ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeeddadayduna ay ahayd adigu wax noqon maahayne sidaan maalin hal la gaaray ahayd. Waxaa farxad ii ah Matabaanoo nuucaan u eg, gobolka Hiiraan oo saas u wada ekaa doona ama u eg, Madaxweynihiisoo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ah, waxaan ku leeyahay cirka iyo dhulkaba Caliyow calin laguu saar.
Madaxweyne Cali, soo dhawow. Degmadan quruxda badan iyo mashaariicdan quruxda badan adiga ayaa noo hirgeliyay iyo dowladdaada, Guddoomiye Bashiir iyo annagana wax wada qabsi iyo bulsho maamulkeeda adeecsan aan ku hormarinay degmadan. Waxaan rajeynaynaa inaan kusii hormarino. Intaa naguma filna, soo Guddoomiye Bashiir uu sheega waaye, waxaa loo baahan yahay mashaariic intaan ka ballaaran. Weliba anigoo ku hadlaayo, maadaama ahay guddoomiyaha dhalinyarada, bulsho walba waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyarada Matabaana waxay u baahan tahay garoonka loo dhisay in roog loo saaro. Kuma dheeri karno roog la'aan. Garoonka kale waa buuxaa, biyaha ka buuxo, kan in roog la saaro waaye. Garoonkan 4 bil boyon lagama dheelin.
Si aad soo halganto waxaad helaysaa waxaad ku farxdo. Meeshii ay ka tiri baxsan gugayga igu simayo, guulla igu simayo, kama geeriyoonine aan galabta joognaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay waxa maanta madaxweyne noo qabtay hal taako ma jiro hadda ka hor. Madaxweyne Guudlaawe waxaan leenahay aakhiro guulayso, adduunkana guulayso. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nacas iyo nin raga markay madax noqdaan yaa la kala bartaa. Annaga waxaan leenahay guul weyn ayuu noo qabtay. Gobolka Hiiraanna sharaf u ah, annagana sharaf noo ah, Hirshabeellena sharaf u ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmada Matabaan waxaa ku hareeraysan 100 degmo oo yaryaraa ku hareeraysan. Intii fursadda aada haysato waxaan jecelna kulli degmo inaad ka dhigto garab aad ka hele.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo Xildhibaan Ilyaas ayaa ka hadlay munaasabadan, iyaga oo ballan qaaday mashaariic intaan ka badan inay ka hirgelin doonaan degmada Matabaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo amaawiirtiisa iyo taladiisa aan ku shaqaynaynay. Ballantii aan qaadnay sanad ka hor odayaashii dhaqanka oo ugaasku ugu horreeyey halkaan aan ka ballan qaadnana waa fulinay intii aad tabarteedna tahay, wixii kalena waa soo dhammaystiri doonaa insha Allah. Sidoo kale halkaan waxaa fadhiya wasiiradii shaqada aan land ministerka aan ku eegnay oo mashaariicda halka ka fuliyey. Mashaariicda halkaan laga sheegay oo 25-ta guddoomiyaha uu sheegay, kuwa oo la sheeginaa jiro oo soft ah, kuwa oo waxaa jira hadda socdo, kuwa oo waxaa jira dowladdeena horteed socday oo halkaa ka jiray. Laakiin waxaan rabnaa cid kasta oo Soomaaliya taageerto oo Hirshabeelle taageerto, shaqooyinka noogu taageerto, inaan u mahad celinno beesha caalamka iyo saaxiibadeena dowladda Hirshabeelle insha Allah. Waxaan rabnaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waqtigii aan shaqadaan wadnay Matabaan ballantaan ka qaadnay, madaxweyne, tilaabtii koowaad aan qaadnay, tii labaad iyo tii saddexaad aan noo dhiman insha Allah. Reer Matabaan ha ogaadaano Hirshabeelle oo dhan aa mashaariicda laga fulihayaa, laakiin waxaa looga bilaabay waa loogu tacsiyeynaya dadkii dagaalka u bareeray ahaayeen ayagii ma taqaannaa reeraha kaloo Maxaas iyo.
Aan la kulmay ay inoo sheegeen, waa markii ugu horreysay ee Matabaan oo horaantii 80-aadkii laga dhigay degmo ay hesho maqaamka noocaana iyo dareenka dowladnimo iyo howlaha iyo mashaariic lagu horumarinayo degmada. Inkastoo degmadan ay tahay degmo xilli hore la magacaabay oo dowladdii Soomaaliya, dowladdii dhexe xilligeeda hirgashay, haddana runtii waxay ahayd degmo meel dhexa ku lunsan oo mashaariicdu inta badan ay dhinac maraan oo aan helin magaca ay leedahay iyo bulshada ballaaran ee kala duwan. Tusaale, madaxweyne, hadda Yuruban ka imid aniga oon safaro kusoo maray, dadka aan la kulmayo waxaan ku arkaya dadka intooda badan in ay kasoo jeedaan degmadan, oo degmadan ay tahay degmo fac weyn oo qeybo kala duwan oo weliba bulsho kala duwan ay ku wada noolaa jireen, haddana ku wada nool yihiin. Marka waxaan rabaa anoo magaca reer Matabaan ku hadlaya inaan u mahad celiyo madaxweynaha oo runtii inta halkan yimid sanadii bar ka hor baahida iyo dhibka ka jira arkay, asagoo taa ka duulayana soo howlgeliyey hay'adaha kala duwan ee dowladda Hirshabeelle, kuwaas oo halkan ka fuliyay mashaariic kala duwan. Guddoomiyihii dhalinyarada ka hadlay garoonka kubadda cagta, howsha garoonka waxaa soo gaarsiiyey guddoomiyaha degmada ayaan dhaweyto assessmentigeedii iyo qiimeynteedii ayaan sugaynay, wuu soo sameeyey, wuu noo keenay. Marka taas madaxweynaha loo dirmaayo, wax weyn madaxweynaha u dirsaday, taas anaa in ka qaatay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo gabagabeeyay munaasabadan.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta degmada Matabaan ee 45 sano jirto, xafiis maamul ku shaqeeyana aan weligeed yeelan, maanta inaan xilliga ka jarno xafiiskeedii anay weheliyaan 24 mashruuc oo kalena ay weheliyaan, inaan xilliga ka jarno nasiibna aan u yeelanno. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Guud ahaan mashaariicda ka fushay degmada Matabaan waxay ku fushay isku duubnidiina, waxay ku fushay maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo gacmaha isqabsaday, waxay ku fushay dowladda garab istaag aad garab istaagteen. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay way mahadsan tahay. Intaan iyo ka badan aad mudan tihiin. Xaqiiqdii degmadan waa degmadii hilganka laga bilaabay dalkan khawaarijta looga xoreeyey. Runtii qof weliba beertay tacbato ayay guranaysaa badarkeedii. Wanaaggii aad suubiseen, hadday dib u xoraynta tahay iyo hadday tahay garab istaaggii dowladda iyo hadday tahay midnimadii aad ku shaqayseen, miraheedii aad gurto weysiin, waan idinku bogaadihayaa. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaan qirayaa inaad tihiin dad ilbax ah, xadaariyiina, dowladnimada jecel. Waan maqlaayay ugaaska 80 milyan oo madaxweynihii xilligaas dalka xukumaya Maxamed Siyaad Barre oo socdaana maruu yidhi, ilaa haddeedna hal mashruuc oo ka fula ma jiran uu yidhi degmadan. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Sidaas ayay iigu sheegeen muddo sanad iyo bar ka horan halkaan imiday. Maantana 25 mashruuc inaan xilliga ka jarno waa Ilaahay mahaddiis. Bulshadana waxay u tahay farxad, annagana waxay noo tahay xaqiiqdiga guul weyn oon gaarnay dowlad ahaan ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, dowladda idinka waad u hiiliseen, iyaduna waa idin hagarbaxe haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?